Hadalku nuxurkiisu waa intaa odayaashu yidhaaheen iga horreeyey. Dadweynow, maanta waa maalintiinii wey. Dalka idinkaa leh, annagu adeegayaashiinnii baanu. Waxaanu idinku matilnaana waxa weeye inaynu dee meel iskuma wada iman karee aanu ereyga quman idiin idhaahno marka loo baahdo, laakiin idinkaa leh nabadgelyadu waynu wada leenahay, nima kala lihin, reerna reer kama leh, dowladi ma leh, dadweynow adigaa leh. Xilkaa ku saaran waa waajib lagugu leeyahay, horta waajib lagugu leeyahay weeye, xaqna waad u leedahay. Marna waa waajib, marna adigii baa xaq u leh ka muwaadin ahaan, adaa xaq u leh. Horta gudo waajibkaaga. Waxaa laguu igmaday in Ilaahay xaggiisa haddee lagaga idmaday in aydin wixii xaqa ku wada noolaataan, nabadgelyo, isjeclaan, isahaan. Wax allaale wax nacaybo ina dhex yaallaa ma jiro. Maalmaha doorashadu timaado baa waxoogaa xamaasad aynu la gallaa. Xamaasad, anugu xamaasad baan leh, xamaasaddu yaynala tegin, xamaasaddu yaynala tegini. War waxan waynu wada leenahay. Dadka aad dooranaysaana waajibna waa laydinku leeyahay, idinkaana xaq u leh inaad dee doorataan. Saa u arka kii soo baxa ee maanta ku soo baxa doorashadaa waynu wada dooran, waynu wada doorannay. Marka la doorto wuxuu xaq laynagu leeyahay oo laynagu leeyahay inaynu aqballo horta awaamirtiisa iyo wuxuu inoogu taliyana aynu ku dhaqaaqno. Ilaahay midhkaa hayna waafajiyo, Ilaahay midhkaa hayna waafajiyo. Taasuunbaa danteenna iyo midnimadeenna iyo horumarkeennuba ku jira. Wixii ay inoo dirtaanna dee aan la qaban, waayo innaga inoo adeegayaan. Wixii ay inoo dirtaanna aynu la qabanno. Intaas weeye gedigeeba maanta odayaasheeda tan waxaanu dadweynow isugu nimi inaanu intaa idiin idhaahno, intaa idiin idhaahno. Sidaanu idhina waan xamaasad baa marmar inala tagto oo waa qeyroonaaye, qeyro reerna ya idin geli, xamaasaduna yayna idinla taraarix. Waajibkeena sidaa odayaashu yidhaahdeen ha lagu dhaqo. Komishankan waxaan u marayaa waxba u mari maayo, xilkoodii way guteen si fiicanna, hawl si fiicanna hawsha runtii kolley aniga way raalli geliyeen, si fiicanna way u qabteen. Aanu mahadnaqno uguna ducayno in ay waajibkoodii Ilaahay ku guuleeyo.